Soo dhowaada daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa warbaahintii JS Media. Barnaamijka waxa aynu ku soo qaadan doonaa weerar gaadmo ah oo ka dhacay aagga Buuhoodle iyo Qoorlugud u dhaxaysa, halkaasoo ay ku geeriyoodeen laba ruux, balse qaabka uu dhacay oo ahaa mid bartilmaameedsiya ayaan halka faahfaahintiisa idinkula wadaagaya. Sheergareeya muuqaalka, dhinaca commentigana aragtidiina igula wadaaga. Ugu horreyn, labada ruux ee geeriyooday waxa ay ahaayeen niman jaadwalayaal ah oo u soo gudbin jiray jaadka Qoorlugud iyo Coodanle amaba agagaarka deegaamada Habar Jeclo. Labadaa ninna waxa ay ka soo jeedeen haybta Dhulbahante, waxaanay ahaayeen kuwo jaadka ka keena halkan iyo Buuhoodle. Bal haddaba sidii caadiga ahayd waxaa jirtay in labadaa nin iyo inay tiro ka badnaydba markaa meesha maraysay ma garan karno, balse labada ruux ee geeriyooday iyo gaadhi ay wateen ayaa ku talagalkoodu ahaa inay jaadkay soo qaadaan. Kadib markii ay soo qaadeen, sidii caadiga ahayd waa laga hortegi jiray, meel baana lagaga soo qaadi jiray, laguna xisaabtami jiray. Haddaba labada ruux ee geeriyooday mid ka mida ayaa waxa uu ahaa dilkiisu bartilmaameedsi, aanadaasoo salka ku haysa dagaaladii hore uga dhacay halkaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Haddaba waxaa jirta qofku had iyo jeeraale marka uu dagaal galo amaba dagaalkaasi soo gabagaboobo, waxaa jira dadka qaar ka mida oo iyagu kamarad iska duuba oo meydadka qaar isku duuba, kabacdina bartilmaameedsi noqon kara. Waana sababta uu geeriyooday marxuumkan iyo kuwo kaleba. Dagaal ka dhacay waqtiyadii dagaalku ka socday agagaarka Shangeed, waxaa jirtay nin gaari dabada loogu xidi jiray oo la dilay oo magaciisa la odhan jiray Ina Caananuug, Ina Caana Kunaax. Waxaa jirtay marka gaadhiga dabada loogu xidhay meydka ninkan maanta geeriyooday inuu ahaa ninkii iskaga soo duubay muuqaalka. Haddaba waxaa laga yaabaa dilkaa inaanu hadduu doono geysanba ama ha geystaba, iminka aakhira isla jiraan wixiiba. Waxaa jirtay muuqaalka sida lagu arkay inuu isagu iska soo duubay, kabacdi dadkii daawaday waxa ay noqdeen kuwo ninkan si gaara wejigiisa u xafiday. Ilaa iyo waqtigaa kabacdi waxaa jirtay in dagaalkii sidii hore iska bedelay amaba ay yaraaday. Kabacdi wadooyinku way go'naayeen dhammaanba, wadooyinka dhinaca iyo Buuhoodle ilaa iyo Laascaanood ka yimaada. Haddana nimankani ganacsi ayay ka bilaabeen halka. Waxaa ugu dambeyn la ogaaday ninkani inuu gaarigan jaadkaba isagu soo raaco ama dee wax ku leeyahay ama ganacsigiisii yahayba. Waxaana laga yaabaa in uu horta naf baxaysaba ahayd, balse laakiin waxaa laga yaabaa in aanu aadba dareenkaa u haynin muuqaalada hore ugu sii daayey. Waxaa jirtay rag si gaara intay u xaqiijiyeen kabacdina jiidgooyooyin galay. Bartilmaameedsiguna nin keliya buu ahaa, balse nin kalena waa dhintay. Waxaynu halkaa intaa ku soo qaadanaynaa qaabka uu dilkaasi u dhacay ama labada ruux ee geeriyooday iyo weerarka gaadmada, qaabka bartilmaameedsigani ahaa ama uu salka ku hayay oo ahayd dagaaladii hore uga dhacay halkaa. Marka hore dagaalku marka uu dhaco ama laba beelood u dhaxeeyo, godob beeleed mooyaane mid shakhsi inta badan way ku yar tahay inuu reebaa, waana laba beelood oo isdilay. Balse laakiin waxyaabo ka duwan oo dagaalada ka qayb qaata iminkana aad mooddo in dhallinyaradu aada ugu badan tahay ayaa jirta, taasoo ah marka dagaal dhaco had iyo jeeraale maxaabiista iyo meydadka labadaba waa laysku duubaa, balse qofka isku duubay waxaa laga yaabaa isagoo aan isagu falkan geysaba inuu haddana godob si gaara halkaa uga qaato. Waxaana jirta wax kaste oo dhaca weligood ma ahaadaan sidaa. Marka waxa weeye oo aan digniin ku siinayaa kuwa iminka ka mida ciidanka qaranka tiktokarada, sababta looga mamnuucayay oo ahayd qofku inuu isagu isbasaaso, uu wejigiisa isagu keeno, marka hore muhiimba maahaba. Waxaana jirta wadooyinkan iminka ganacsigu ka soo gelayo oo beryahanba Adhigii macal arafada ahaa dee durdur yahay oo iminka maanta Burco gaadiidka iyo adhiga jooga ama soo dabakadhiyo abtiile ha loo soo dhiibo ama maxaa sheegaayay si bartilmaameed siya. Qoladan hawdku dee khiyaamo weyn bay sameeyeen. Adhiga maanta Burco lagu iibiya gebigiisa waa adhigii Buuhoodle ka imanaya, si kasta ha u soo galo. Waxaana jira iminka hadda ka hor niman Habar Jeclaa oo abti dagaalamay baa jira. Inanka aad abtiga u tihiin horta marka hore tolkaa ayaydaan isku dilin. Inanka aad abtiga u tahay tolkaa adeer ha isku dilin. Rag baa raggoodii maqan yahay. Haddaad tahay inankii aan abtiga u ahaa baan wataa, rag aan kaa yeelayn ayaa jira. Aanaduna wax baaba'da maaha, nin walba aanadiisa wuu ogyahay. Waxaa jira nimankan la yidhaaha Dhulbahante. Horta ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heysiiya? Horta waddooyinkan ay soo raacayaane, jaadka soo raacinayaane, adhiga soo raacinayaan, annagu kamaanaan xidhin, iyagaa xidhay, iyagaa mamnuucay. Wixii waddo baryaaya horta iminka sidii bay ku xidhan yihiin. Haddaba waxa weeye iyadoo ay iyagu gacantooda ku karooseen, sababta ay jaadka u soo marinayaan maxay tahay? Waynu ognay maalin walba inta gaadhiga halkaa kasoo gudubta. Waxaa haddaba jirta in waddada la furaa waa wax laga heshiin karo, laakiin in waddada la xidho haddana aada soo raacdo waa arrin aan iminka dee Soomaaliya waa maqlaysaa, waa arrin aan iminka idinkana idinku filayn, annagana aanaa u dul qaadan karin. Maanta sayladda Burco haddaan tago, ama ha la soo daba ka dhiibo ama si toosa ha u soo gala ee adhiga halkaa laga iibsanayo iyo adhiga laga iibinayo waa adhigii Buuhoodle. Ma diidanin oo Buuhoodle inay Burco usoo safarto, laakiin yaa ballan qaaday in waddadaasi xidhan tahay? Yaa diiday inay waddadaasi xidhnaato? Sababaha xidhay horta marka hore idinkaa mas-uulka ahaa. Aanada laysku leeyahayna haddii maanta la heshiiyo waxaa laga yaabaa inay baaba'aan intooda ugu badan, laakiin haddii sidan astahaan ku tuugaysta, adeer nin waliba halkan uu noogu imanaya. Raasiga Berbera muxuu lafta dheere, raasiga Berbera ma isku soo loohday adigoo lixiib ku ah Isaaq luqunta maugeyti? War horta dadka wixii dee caafimaad qaba way iga gudub la'yi, laakiin ragga intay waddada xidheen haddana soo raacaya maxay uga jeedaan? Dilka halkaa ka dhacayna waxay ila tahay dil godobeed buu ahaa. Dilka godobtana, godobta ninka qaba ayaa fogaada dee, laakiin ninkii godobta qabay hadduu jaadka kuu soo qaado ka warramo. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Waxaan idin leenahay Dhulbahantow, annagu Daarood kale odhan mayne, Dhulbahantow, inaad mucaamilada bini aadamka aad si toosa ula xidhiidho iyo in aad waddooyinka karoosto soo kala doorta. Sidoo kale waxaan arkaya idinkoo dooranaya nin fiqishiniya uu yidhi taliyihii ciidanka weeyaan, oo nin Habar Gidira oo reer Laascaanooda oo nimanka Canjiid iyo Yagoori dega ah oo fiqishiniya. Waynu eegi doonaa. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Waxaan idin leenahay maca asalaama.